Munaasabadan oo ay dad aada u fara badan ay ka soo qayb galeen ayaa waxaa lagu qabtay fagaaraha iskuulka Ronald Ngala ee ku yaala deegaan xildhibaaneedka Mvita ee magaaladani Mombasa. In ka badan 9436 arday oo wax ka bartay iskuulada ku yaala ismaamul goboleedka Mombasa ayaa waxay ka faa'iideysanayaan lacag gaaraysa 64 milyan oo shilin oo uu barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa ugu deeqay in lagu kaabo deeqda dhinaca waxbarashada ee bursary-ga ee ismaamul goboleedka Mombasa uu ugu talagalay ardada inay ka faa'iideystaan.
Gavana Abdulswamad, umecheza kama wewe.
Munaasabadan uu goobjoog ka ahaa barasaabka ee ismaamul goboleedka Mombasa oo ay sidoo kale ay weheliyaan xildhibaanada baarlamaanka qaran iyo weliba sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka golaha deegaanka ismaamul goboleedka Mombasa. Miisaaniyadda sanadkan 2023-ka ayaa ismaamul goboleedka Mombasa waxa uu qorsheeyey 600 oo milyan oo shilin in lagu kaabo dhinaca waxbarashada, taasoo ay si weyn ay u bogaadiyeen hogaamiyaasha ismaamul goboleedka Mombasa laga soo doorto.
Yani elimu haikutengezei tu maisha, lakini elimu ni maisha. And education is something that no one can take it from you. The fact that you are educated, you have that education, ama una hiyo elimu, utakaa nayo na ni akiba yako milele na milele. And more so they said, those who are educated, they are free. Kwa sababu utajua what is your right, na mtu hatakupokonya right yako.
Mimi nachukua fursa hii, Bwana Gavana, nikushukuru sana leo kwa kuweza kutoa basari kwa hawa wazazi ili watoto waweze kusoma. Najua wazazi wengi wamepatia mitihani mikubwa toka wakati wa korona, biashara ziliharibika, maisha yakawa mabaya sana. Lakini gavana, mimi hata nikiona watoto wanaimba hapa wakisema umefanya jambo la maana sana kuwapa chakula. Hizi ni roho za malaika na dua wanazokuombea, inshallah biidhni Rahman zitafika kwa Mwenyezi Mungu na zitarudi kwako.
Ni lazima hizo ECD tutazirekebisha kama zile ambao kwamba ni shule za private. Hatutaki watoto waende katika mashule sijui choo hakifanyi, sijui nini haifanyi. Kwa hivyo Department ya Education nimewaambia katika bajeti hii nimewawekea fedha, ni lazima ECD zote ziweze kurekebishwa.
Naomba kibibi usimame kidogo.
Dr. Cabdirashiid Ganyuur oo ka mid ah agaasimayaasha waxbarashada ee ismaamul goboleedka Mombasa ayaa si gaara waxa warbaahinta Star uga warbixiyey deeqdan dhinaca waxbarashada ee barasaabka ee ismaamul goboleedka Mombasa ku kaabay waxbarashada ardayda wax ka barata ismaamul goboleedka Mombasa.
Marka insha Allah maanta waxaan isku imaanay meeshan kwanjadan, Governor Cabdulsamad Shariif Naasir ayaa maaragta baxinahay bursary oo maaragta loogu talagelay ilmaha ku jiro jaamacadaha iyo secondary. Marka governorga si uu u soo galay muddadan yar, waxaa waaye mushkilad badan uu la kulmay, waxay deeman badan lagu lahay county, laakiin alxamdulilah deemanka uu iska baxay. Hadda waxa uu ku tala jiraa ilmahii mara si ay ku akhrisanayeen, ilmaha iskuulka ay ku noqon lahayn. Wuxuu yidhi marka ballan wuxuu qaaday cunug iskuul laga soo fiijina inuusan jirin oo ilmaha hata jaamacad ku jira, ilmaha dhan inay akhris maaragta iskuul wada aadaan. Marka saasuu ballan qaaday.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wata Dr. Cabdirashiid Ganyure waxa uu sheegay in bulshada magaalada Mombasa ay si weyn ugu bogaadiyeen barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa hanaanka quudinta carruurta iskuulada hoose wax ka barta ee ismaamul goboleedka Mombasa haatan si rasmi ugu hirgalay.
Sidii kale waxaa waye governorga arrimo badan uu qabtay cuntadii ilmaha ECD, ilmaha nursery ku jira cuntadooda waxaa waaye governorga bixinyahay. Waxaa la yidhaha food for education. Waxaa waaye ilmaha cuntaa la siini, cunug maaragtoo baahan ma jirto, ilmaha dhan cuntaa la siini, cunto fiican oo weli bariis maarag cunto fiican ay cuni hayaan. Alxamdulillah, nafaqadooda ilmahii iskuuladii dhan ilmaha aad ay u camireen, hadgalasay way buuxaan.
Qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Mombasa ayaa waxay u riyaaqeen barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa qaabka uu haatan dhinaca waxbarashada uu ahamiyad gaara u siinayo. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaala xeebeedda Mombasa.